Waayahay, guulidalan isnagado fayle. Waa hamiignimo Khamiise, taarikhtin keedante 24-ta bilo 10aad 2024. Intaas landoorka warkaanka doorka loo hayan haddana ka dhawaadiyo fadsan. Kabilaawo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba usgeeka shidhikay talmararka garoonka diyaarado ee Doctor Shaatigadood ee magaalada Baydhabo. Caweys Timoyan faahfaahiye.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan Yowse shiidikii terminalka garoonka diyaarado Doctor Shaati Guduud ee beledka Baydhabo, xarunta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oose suurada landhasa doona. Munaasabada shiidikowka ulhay Lafta Gareen iyo weli ka wehelyahay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo madaxda shirkadda dhisaasa garoonka. Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo uusa sheegay in dhisowka terminalka garoonka diyaarado ee Shaati Guduud ee sada suurada la dhiso dooniya qeyb ku eta horumaryowka dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf noo ah in horumaradii ka socday garoonka diyaaradaha ee Baydhabo qeyb ka mid ah aan dhagax dhigno, qeybtaasoo ah terminaalkii muddo badan lasoo sugayey oo qalabkiisa uu ka yahay, ayna dhisayaan shirkadda Asal oo runtii airportka shaqo aada u fiican ka qabatay. Marka sharafay noo tahay horumarada iyo quruxda iyo wanaagga ka socda airportka Baydhabo oo aan rajeynayno ama uu yahay inuu noqdo airportkii labaad ee Soomaaliya marka Muqdisho laga tago. Dadaalada iyo dhismaha iyo waktiga la geliyey, ujeedka annaga ugu weyn uu yahay inay diyaaradaha ugu waaweyn ay ka kacaan kuna soo degaan oo isticmaalaan ay tahay. Sida hadday u shaqeynaysa si ka ballaaranna uu u shaqeeyo airportka, si ka weyn oo ka mug weyn na uu u shaqeeyo. Waa sharaf noo ah runtii. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo ugu horeeya wasiirka iyo maareeyaha iyo maamulka airportkaba. Aaday u mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Asal oo runtii qalabkan quruxda badan iyo naqshadan quruxda badan oo gadaal ku dhegan oo lagu dhisaayo terminaalka noo keentay. Iyagana aaday u mahadsan yihiin. Wuu sii socon doonaa, wax intaan ku ekaanayo ma noqonayo. Airportka ballaarintiisa iyo horumarintiisa waa qorsho weyn oo loogu talagalay ilaa iyo meesha aan ka gaarayno ugu dambeysa laga gaarayana maalinba tilaabadeeda muhiimka aan ku dari doonaa. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, wax qurux badan oo airportka loo suubiyey baan rajaynaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Aweystimow, Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Banaanbax laha ku horjeeda dil linjaysidii ah iyo weliba lamada gabrood oo geeka ku dhiyi magaalada Nairobi. Maxamed Faransiyanin faahfaahiye.
Gebi ahaanba geeg weliba hirin dhaqdhaqaaqa ganacsiga Islii iyo saasaata meelaha Soomaalida degaayan, iyadoo maalin baroordiqangata lama maalmood ka hor weliba dhiiday dhacdo xanuun badan. Maamo iyo lama gabdhood iyo dhali iyo miidadse la ka helay Parkland iyo South C way jarjari hilibsho walina markaasay Soomaalida ka tilmaamaan dhacdo eed un xun, isla markaasna dadka hoggaankan ee Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi, sida xildhibaanka walaaka dorado Kamakunji iyo saasaata xubno shil gadisan ee dowladda kama talow Soomaalida iyo arrintan fargeliyeen, iyadoona maxkamadaha iyo saasaata hay'adaha cadaaladda CID iyo nabad sugidda sheegan in iyo baaritaano ku wadan arrintan. Banaanbaxa iyo hiraabtan inta ka dhigan walina markaasayti isla jara banaanbaxgan dhigana dadka shacabka Soomaalida meelan ku nool iyo xildhibaanka lahkadoordow Kamakunji Yusuf Xasan MCA iyo saasaata xubnaha kale ee siyaasiyiinta dowladda Kenya ka jiran Soomaalida kama talaayan. Haddaba qaar ka tirsan shacabka iyo saasaatow dagaalka dhaqanka ee meelo ku sugnay waa maalinta borodiiqana ka qayb galan waliba Xuseen Ahmiidiye leta in la ilaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada linjeysidow iyo in iyo dadka Soomaaliyeed xilliyadan markii la hadeeri inay isgurmadaan.
Arrinta ka dhacday Waxaan filayaa cid walba way ka dheregsan tahay kulanka ama shirkan jaraa'id ama isu imaanshahan halkaan isugu nimid. Waxa uu ku saabsan yahay waxaa weeye dhacdada foosha xun ee murugada badan leh ee muxuu ahay aan ku weynay gabadh iyo carruurteedii oo aan muxuu ahay si aan horey loo arag, aanan waddanka aga dhicin ama dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee horey u arkin.
Waxaan rabnaa taxadir badan hala muujiyo. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa in hawshaan iida ah la dabagalo, kuwii dhagarqabayaasha ahay oo dhibka geystin lasoo qabto oo muxuu ahay sharciga la marsiiyo. Intaasaan ku ekeynayaa. Tan kale, unit of Soomaaliya hala mideeyo.
Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si deg deg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay.
Xildhibaanka lahkadooradu Kamakunji Yuusuf Xasan iyo saasato senatarka Nairobi hooyona meelo ka dowhan waliba Xuseen ahmiyadiye leti in la ilaaliyo cadaaladda. Saasaata waliba iyo sheegan in laamaha ammaanka sida CID da, taliyaha waa taliya ku-xigeenka ka sarreeya qaybaha nabad sugidda iyo xubnaha walbaaro iyo nseedan, isla markaasna la sheegay in la haqobado doona dadki falkan arxandarada ee jeysidan.
Kwanza kabisa, vile ambavyo umeambiwa, mi naitwa Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimefika hapa kujumuika na nyinyi ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya Mama Daud na wanawe ambao wametuacha kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu.
Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga. Oonu tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, in ay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay.
Hay'adaha cadaaladda iyo dhansho iyona ballan qaadan in cadaaladda la hasurunjiyi doona dadka dhabka jeysidan ee geberti waa lamada gebdhood iyo umaada tiitiyo dilkan jeysidan hilibshona lama meelood oo magaalada ka mid ah Parkland iyo South C la shaldhigay. Maxamed Nuur Faransa, Arlaadi Media, Nairobi.
Maamulka degmada Bardaala oo awaamir cusub ha ka rogi dadka degmada ka nool. Gudoomiyaha degmada Bardaala ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan Cari Casiya, weliba isu amarar isu duldhakeey dadka degmada Bardaala, isoona sheegay markaasi hameenkii magaalada linka araga korna mootada aana feekonta linkasaw iyo weliba guud ahaan inay degmada laku mamnuuco isticmaalka baco halka mar la isticmaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko ata 24-tii bili 10aad 2024, shirka jira weli kasaabsiyan wali kula hadalay lamulxad guud ahaan wali digniin siyaane mooto lama lugaaley degmada Bardaala iyo mamnuuc ku eta, taas oo uu ogaani iyo dhibaato badan ka hayta deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed war kasta in fududaaysa wali khaasatan weliba inka digaana dadka lama lugaaleyta wada iyo 25 kilomitr hamin ciidamadaas oo howlgalka kahaay roondada bahay eed nas dhibaan. Geeka ku bilaawata mootadii laka araga meel 25 kilomitr hamiin laka araga walaa qobsada mas'uuliyadii lanki wadi ilanka darsida qaade. Taas digniin wali indirahayne Dadka mootileyta oo lunku taag waayo doona diidan geeba gabna hamiigna tan ciidamadii roondada guud ee la howlgalka kahay 25 kilomitir degmada Bardaala kahay wali ku dareer waayana mootayaalkaas. Marka ogaadeen geedka digniigu walaay uu ku kubacda lanki mooto oo 25 kilomitir degmadu hamiinka wada tilaabada lagu qaadi kulley insha Allahu tacaala i walaay qobada usi mas'uuliyadda qaade. Taas guud ahaan shacabka iyo dadka dhalinyarada mootileyta yaan lahaa. Tan lamaad may wataa wali laku mamnuucay Soomaaliya dhan bac. Wasaaradda federaalka, isbedel cilmiyada iyo tan Koonfur Galbeedba guud ahaan wali isla qaaday in adduunyada iyo khaasatan Soomaaliya dhan bab laku mamnuuc. Wali inka baaqana ganacsatada reer Bardaala in lanka argi korna bac madow wal mamnuuci dowladda diidi walay dowladdiida sideeba walay ka aragday dowladda og. Marka wali fadaana in lakuwaantow dukaame hanka jaraangna meel lasku dhika langada korna dukaankii todobaad gudaantii una ka aragna bac madowna wali waa qashinkaan langubi ho bilaa era. Taasna saasa lana guud ahaan wali inka baaqana hayadaha samafalka ee ka nool degmada Bardaala. Wali hana deeray dad qaxooti ah ku kooy Luuq, dadkaas oo ha barakacay dagaaladii ku dhaayeen Luuq, dad hadee hoola joona shalay siinba ogdina ku gubdeen maaglin gubi oo ka barakacay iyo madii la daal dhiahtin dagaalanka darami. Dadkaas wali taadsiinay webiyaalkaas jiinshay insha Allahu tacala. Dad hordhaca degmada Bardaala hadeeri taas hayadaha iyo gobolkan roogi ahaan degmada roog wali faana in dadkaas la gurmudo. Wasaaradda gargaarkan wali ka baaqana iyo hadii la ogaado dadkaas in ka dirisa degmada Bardaale. Iyada mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golo wasiiradda maamulka Jubbaland iyo weliba markaasi geeg ansixiyeen miisaaniyadda 2025 ee maamulkaasi. Cusmaan Carab yani faahfaahaya warkaas.
Ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa usageeka shir gudoomiyey kulankii golaha wasiirada kaasiti uusla ka ansaxay ka talagalowka miisaaniyadda dowlad goboleedka Jubbaland 2025 taasiti oo dhan 63 milyan oo doolarka Mareykanka ee ah gudbiyday wasaaradda maaliyadda ee horumari uu ka dhaqaalo ee Jubbaland. Weliba sidoo kale golaha wasiirada Jubbaland oo ansixiyana heerku ku horseeda uu ku gudniinka fircooniga iyo gudbiyday wasaaradda hanraabtay xuquuqul insaanka. Kulanka sidoo kale wali lagu kudooway qodobiyo ku mid yihiin umuuraha amniga, xaalado guud ee siyaasadda dalka, isbeddelka cimilada, dardargeliyowka mashaariicda GBE ee wasaaradda walbarashada iyo ciyaaro ee degmooyinka Jubbaland oo dhawaan la qabado doona. Golaha wasiirada Jubbaland ee markaa City oo milmari miisaaniyadda 2025 ee maamulka City oo cadada lacagtan iyo deerasa 63 milyan oo doolarka Mareykanka. Usmaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Radio TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka golo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba isgeeg shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada.
Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa weliba shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee kudhiye xarunta guddoonka iyo weliba guddiyada Villa Hargeysa. Ajendaha kulanku weliba ishay ajendeeyowka kulamada guud ee golo shacabka toddobaadka dareere, welibana xubno guddiga joogtada iyo kadoodeen guddi weliba hindisa sharciyaadkiisu gacantiisu kahay iyo weliba marxalado iyo maraayaan. Ka dambeyntii xubno guddiga weliba iyo ansixiyeen adanjiyaasha kulamada gulo ee toddobaadka dareere, welibana guddoomiyaha ku-xigeenka lamaad ee golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka hiri isu guddiga joogtada iyo weliba guud ahaan xildhibaanada golo shacabka isu ka bogaadiyey shaqada adag iyo qarankii aan haayaan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidaal weli warkii hamina ee telefishinka Warteel Karlaadi la darartana akhbaaraadka banaanka haddii aan fiirinana maybanka door corona. Kuuriyada Waqooyi iyo weliba 1500 askariya indirtay Ruushka. Kuuriyada Waqooyi iyo weliba 1500 askariya oo dheeraad iyo indirtay Ruushka, sidii hay'adda sirdoonka Sool iyo insheegtay sharci yaqaanada Arbaadi, iyadoona markaasi 10,000 oo askari la falahay inay la jeeyay bilo December. Daadgurayowkii inka dambeeya weliba isu markaasi ku dhakaasay tirada ciidamada Pyongyang ee Ruushka 3000 iyo eri xildhibaan Bak Sungwon kureed markii warbixin kooban oo iyo bidi hay'adda sirdoonka qaranka. Hay'adda sirdoonka Sool iyo weliba toddobaadkii hore ayaa sheegtay inay Pyongyang iyo go'aansatay inay markaasi ciidamo baaxad leh iyo indirta Ruushka siiye in la dagaalamaan Ukraine, taasoona xoojiyaasa isbaahaysiga militariga ee muranka badan dhaliye ee markaasi Pyongyang iyo lalata Moscow. Warbaahinta dowladda Kuuriya Waqooyiga iyo weliba ka hadleen ciidamada la sheegay inay la diray, taasoona Ruushka iyo markaasi sidoo kale aan xaqiijina. Kuuriyada Koonfureed iyo weliba muddo sheegasay inay Kuuriyada Waqooyi iyo ku hubaysanta hubka nuclearka ee Ruushka iyo siyaasa hub markaasi ay adeegsadaan Ukraine. Waliba Sool iyo walaac iyo ku muujiday ciidamada Lindraw, taasoona kooyaase Kureed markii Kim Jong Un iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo saxiixeen heshiis military bishii June. Waayahay guulidal guud ahaan waba milisninkeeka warkahiminada telefishin wartelka raada isin kula dartay anaa caskaawi sin darisiyay Ismaan Coska Hasin Saari. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.